الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaakani faasilun weeye fii waajibaati sacyi, sacyiga waajibaadkiisii ayuu u fasal yahay iyo wa sunanihi sunnooyinkiisa. Sacyiga la ordahayo bayna safaa walmarwati ee xajka qofka xaajiga laga rabo oo rukniga arkaanta xajka ka mida ah, qaabkii loo gudan lahaa iyo shuruuddiisa iyo sunantiisu halkan sheekhu nooga sheegayaa. Wa shuruudu sacyi, sacyiga shuruuddiisii alibtidaa'u ku bilaabis ayaa shardiya, bisafaa safa lagu bilaabo, iyo walkhatmu khatimidoo bilmarwati marwa buurta la yidhaah lagu khatimo. Ibda'uu maa bada'a allaahu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo de Ilaahay markuu xusayay labada buurood, buurta safa ayuu ka bilaabay. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi buu yidhi. Marka meeshaasaa laga bilaabayaa, safaa laga bilaabayaa orodka. Albadaatu wuxuu yidhi markaa alibtidaa'u bilaabis baa shardiya, bisafaa laga bilaabo fil awtaari wataryaalka, wa bilmarwatina laga bilaabo fil ashfaaci, fil ashfaaci shafciyaalka wey. Tirooyinka egna waxaa laga bilaabayaa, waxay ka bilaabanayaan Marwa, sida marka labaad iyo marka afaraad iyo marka lixaad waxay ka bilaabanayaan Marwa. Marka koowaad iyo marka saddexaad iyo marka shanaad iyo marka toddobaadna waxay ka bilaabanayaan Safa ayay ka bilaabanayaan. Wathaani midka labaadna alkhatmu waa khatimido bilmarwati Marwa lagu khatimo. Ilaa marada toddobaad markay Safa ka bilaabato Marwa lagu khatimaya oo ay ku dhammaanayaan. Wathaalithu midka saddexaadna an yaqaca waa inuu dhacaa sacyulcumrati, cumrada sacyigeedu waa inuu dhacaa bacda dawaafihaa, dawaafkeeda bacdigiisa waa inuu dhacaa. Wa sacyulxaji, xajka sacyigiisuna waa inuu dhacaa bacda dawaafi alquduumi, dawaafilquduum bacdigiisa, maa lam yaqif bicarafata hadduusan istaagin. Haddii uu dawaafulquduum inta sameeyo oo Carafo aado, Carafo istaago, ku soo laabto marka sacyiga ma uu ansaxayo sacyigii. Dawaafkaa ka horreeyey, dawaafkii waxa weeye ka horreeyey iyo asaga wuquuful carafa u dhexmaray ma anfacayo. Marka dawaafkaasi waa inuu dawaaful ifaadaha dambe uu sacyigii ku xojiyaa, markaa oo ka dabamarsadaa. Awil ifaadati amase dawaafulquduum, awil ifaadati ama dawaaful ifaadihi waa inuu ka hormaraa. Wal afdalu sida fadliga badanina waxaa weeye ficluhu sacyiga samayntiisiyo bacda dawaafilquduumi, dawaafilquduum bacdigiisa inuu sameeyo ayaa fadli badan cinda Ibni Xajar. Waraabicu kan afaraadna an yakuuna dawaafu, dawaafku waa inuu ahaadaa saxiixan mid saxiixa. Dawaafka ka horreeya hadduu saxiix noqon waayo, sacyiguna saxiix noqon maayo. Waalkhaamisu midka shanaadna an yascaa waa inuu ordaa sabcan toddoba yaqiinan hubaal ah. Waa inuu toddoba goor marka uu sacyiga oo hubaal ah waa inuu ordaa. Washaaku yaakhudu bilaqali, qofka shakiyeena wuxuu ka qabanayaa bilaqali, tirsiga yar buu ka qabanayaa. Talow ma lix baa maraysaa markii lixaad mise markii toddobaad? Ma inuu lixda ka qabtaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa aydan cadamu saarifi, saarif in la waayaa la shardiyaa oo niyadaada aanay isbedelin. Sacyigii cibaadada ahaa oo ruknigii arkaanta xajka ka mid ahaa ee ku dhex jirtay waa inaad niyeysan tahay, wax kale aad isku bedelin. Falow xamala haddii uu xambaaro muxrimun mid xaj xarmani ama cumro xarmani muxriman mid kaloo muxrima hadduu xambaaro, muxrimkaasoo lam yascaan isagu ordinin sacyigii samayn hadduu xambaaro, wadakhala uu galo marka waqtu sacyihina uu soo galo, midkaas maxmuulka ahoo la sido waqtu sacyigiisi uu soo galo, oo wasacaa bihi bilmaxmuuli uu la sacyiyo la ordo, walam yanwihi sacyigiina uusan niyeysan linafsihi naftiisa uusan u niyeysan, aw lahumaa labadoodoo wada jira uusan u niyeysan, waqaca sacyu lilmaxmuuli buy.
Midka la sidaa sacyigii u dhacahayaa, asaga xaamilka ah sacyigiisi waa kuu dhiman yaha le sacyigaaga aduu midkaan qofka sida, qofka aa sida ayaa sacyigii u dhacay. Wa sunanuhu sunnooyinkiisuna, sacyiga sunnooyinkiisuna kahiiratun mid fara badan weeye. Minhaa waxaa ka mid ah dahaaratu, dahaara qabid baa ka mid ah. Wa satrulcawrati, cawrada asturideedii baa ka mid a. Satriga satrulcawraha iyo dahaaradu shardi bay waxay u ahaayeen dawaafka, laakiin sacyiga waa sunna wey, sunno ayay ku yihiin. Walmashyu socosho ayaa ka mid ah in adaaqahu hadduu awoodo. Fa in rakiba hadduu korona lam yukrah lama kahado hadduu isagoo rukuub marka oo saaran uu dawaaf uu sacyigii sameeyo. Wasucuudu koritaan baa sunno ah calaa daraji safaa, buurta Safa la yidhaahdo jaranjarteeda inuu kor u koro, iyo walmarwati, Marwe jaranjarteeda inuu koro, taasna waa la sunneeyaa. Si markaa shakila'aan dhulkii in la saciyo la rabay uusoo kala laaban, waa inuu buurta miduu ka bilaabayana gadaal gadaal u koraa, miduu ku dhammaynayana hore hore u koraa. Marka koritaankaasna waa la sunnaynayaa buu yidhi, xataa yaraa intuu ka arkayo albeyta min baabi Safa, ilaa uu ka arkayo inuu kor u koro. Walharwalatu degdegtiina waa la sunneeyaa, inuu degdegaa la sunnaynayaa buu yidhiyo, biqadri daaqatihi, daaqadiisa inta qadarka uu isagu awoodo inuu degdego ayaa la sunneeyaa, xaysu laa ta'dii laa ta'dii uusan tu'dii aysan dhibaynin linafsihi. Walaa iidaa ligayrihi, laa ta'daa aysan dhibaynin linafsihi, aysan dhibaynin harwaladu. Walaa waxaa weeye iidaaa ligayrihina, walaa iidaaa ligayrihina usan lilgayrina uusan ugu sugnayn, qaasidan isagoo markaasi u qasdaya asunnata. Marka harwalada waa la sunnaynaya, laakiin goormee la sunnaynayaa? Bayna almiilayni alakhdarayni ayaa harwalada la sunnaynaya. Bayna almiilayni, labadii liile, al akhdarayni cagcagaarnaayeen dhexdooda inuu degdego ayaa la sunnaynayaa. Alladayni labadaasoo axaduhumaa midkood uu ahaaday bijidaari lmasjidi, masjidka derbigiisa uu ahaaday, walaakharu kan kalena bijidaari uu ahaaday muqaabilihi, kasoo horjeedka masaajidka jidaarkiisa ayuu ahaaday. Wa haadaa matluubun wey lidukuuri, raggii baana loo dalbayaa, laa linisaa'i, haweenkii maya. Dawaagii hore ay ahaydoo derbiga wuxuu ahaa madaafka meesha maxaa weye makaanu sacyiga intii ka sokaysa ayuu masjidku derbigiisu ahaa. Hadda laakiin masjidkii dhexdiisii aad madaafka galay oo sii dhaafay oo waxa weeye masaajidkii baa la ballaariyey. Waducaau ducana waa la sunnaynayaa, inuu duceeyo ayaa la sunneeyaa oo uu markaa ku duceeyo. Ducadaasi marka waxaana fadli badan midda waaridka, allaahuma innaka qulta wastujiiba. Marka wastuxiba waxaa wastaxaba alculamaa'u min ducaa'i sayidinaa Cumar ayay sunneeyeen culammadu, waxay sunneeyeen sayidinaa Cumar ducadiisii, allaahuma innaka qulta udcuunii astajib lakum, ilaahu adaa yidhi, wa innaka laa tukhlifu lmiicaada, ilaahu ballantana ma guub yeeshido, ma waxa weeye kama baxdid. Wa innii aniga as'aluka kamaa hadaytanii, sidaad ii hanuunisay, lilislaami, islaamnimada waxaan ku weydiisanayaa, allaa tansicahu, islaamnimada inaadan ka siibin, canii aniga xaggayga inaadan iga siibinin, xataa tatawafaani, intaad iga oobsato, wa ana muslimun, xaalaan ahay mid muslima. Wa min ducaa'i ibnihi, wiilkiisii Cumar bnu Lkhadaab, wiilkiisii Cabdulaahi bni Cumar ahaa ducadiisii waxaa ka mid ah, allaahuma casimnii bidiinika, ilaahu diintaada igu dhowr, wa dawaaciyatika, adeeciddaada, iyo wa dawaaciyati rasuulika, rasuulkaaga adeeciddiisa, wajannibnaa, ilaahu naga dheeree, xuduudaka, ilaah wuxuu leeyahay xuduuddaada ilaahu aad xadaysay soodimahaaga naga dheere.
Oo aanan gelin wey meesha aad noo soodimayso ha gelinin aad tiri wey. Allaahuma ajcalnaa, Ilaahu naga yeel, nuxibuka inaan ku jecelnahay, wa nuxibu malaa'ikataka wa ambiyaaka inaan jecelnahay, wa rusulaka rusushaada inaan jecelnahay, wa nuxibu cibaadaka asaalixiin. Ducooyinkaasuu ku ducaysan. Waducaau ducihii iyo wadikru dikrigiina waa la sunnaynayaa buu yidhiyo, alwaaridu ka soo arooray can innebiy nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducihii iyo markaa dikrigii oo nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, taasina waa la sunnaynayaa. Fiihi fi sacyi, sacyiga dhexdiisa nebiga kaga soo arooray. Wa huwa afdalu min alqur'aani, dikrigaasina qur'aanka wuu ka fadli badan yahay. Wa minhu waxaa ka mid noqonayaa calaa kullin min asafaa'i walmarwati ba inuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Adkaartaas wuu akhrinayaa oo la sunnaynayaa oo nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Walmuwaalaatu xidhiirintiina waa la sunnaynayaa bayna maraatihi, sacyiga maraadkiisa toddobada goor in la xidhiiriyo nasiino aan loo dhexmarin iyo waxa weeye xoogaa qaxweysiya. Wa baynahu iyo wa bayna dawaafina in la xidhiiriyo waa la sunneeyaa, isaga markaa dawaafka ka horreeya iyo sacyigana in la xidhiiriyo. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala bixiyo weeye, fii maa yatacallaqu bilxalqi iyo wa fii bayaani tartiibi. Fii maa shay buu u fasal yahay yatacallaqu ku tacalluqayaa bilxalqi xalqiga iyo wa fii bayaani tartiibi tartiibka la caddayntiisa. Walwaajibu kan waajibay fi lxalqi xiirashada dhexdeeda isaalatu halaati shacaraatin, saddex tin la zuulinteedii weeye, min ara'si madaxa laga suuliyo, biayi kayfiyatin kayfiye kastoo ay tahay, qaab kastoo lagu zuuliyoba saddex tin in madaxa laga zuuliyo, madaxaaga aa ka suulisid xalqan aw natfan aw qasan aw ixraaqan, miday doonta ha ahaato, ama ha la xiiro ama ha la tifo, ha la siibo ama ha la gubo ama ha la gooyo, waxay rabta ha lagu sameeya. Saddex tin oon madaxaaga inaad ka goysid wey, oo isku mar goysid, isku zaman iyo isku makaan, ayaa waxaa ku soo xasilaya xalqiga waajibkiisii rukniga ahaa wuu ku soo xasilayaa, waa ugu yaraantiisa. Walafdalu laakiin sida fadliga badani lidakari ninkii waxaa u fadli badan an yaxliqa inuu xiro ra'sahu madaxiisa kullahu dhammaantii inuu xiro, bilmuusaa uu ku xiro, sakiin inuu ku xiro, inuu kulli sakiin madaxa ku xiro weeye ayaa u fadli badan ninka. Walil unhaa gabadhiina waxaa u fadli badan an taqsura inay gaabiso min jamiici shacri ra'sihaa madaxeeda tintiisa tintaa dhammaanteed inay gaabiso, bian tajmacahu tintii inay shacrigii kulmiso weeye kullahu dhammaantiisiiyo wa taakhuda ay ka goyso min darafihi daraftiisa qadra anmulatin farximinteed qadarkeedoo kale. Intay tinteeda jamciso isku uruuriso markay isku keento farximinteed intii la eg oo kale inay madaxa u koreeya ka goyso, taasaa ayada u fadli badan. Ila dawaa'iba halabyadii maahane, ila dawaa'iba halabyadii maahane. Halabyada wuxuu sheekhu dhihi jiray waxaa weeye waa tinta dafrada ah oo tidaca ah oo tinta meesha jeegada dambe tinta gabdhaha waxaa weye gabdhihii hore laba qaybood intay ka dhigaan laba xarig laba tidac bay labada garbood ka sii dayn jireen, tintan kalena warka isku waa la isku xiri jiray. Marka labadaasi waa qaali oo marka way ku dheer yihiin gabdhaha waxba goymayaan kuwaas madaxa ka goy, inta kaleeto weeyaan waxa madaxa ay ka goynayaan meesha kore ka. Wa sunnatu sunnadu waxa weeyaan an yastaqbila ashaksu shaksigu inuu qaabilo alqiblata qiblada xaala alxalqi xiirashada xaaladeeda inuu qiblada la qaabilo ayaa sunno ah. Aw itaqsiiri amase xaala taqsiiri gaabinta tinta uu gaabsanayo xaaladeeda inuu qiblada la qaabilo ayaa la sunneeyaa. Wayaatii wuxuuna la imaanayaa bitakbiiri takbiir buu la imaanayaa, waducaa'i ducana waa la imaanayaa. Takbiir iyo ducana inuu la yimaado marka loo xiirayo.
Bacda alfaraaqi, faaruqidda bacdigeedoo, minhu xalqiga uu faaruqo, fayaquulu wuxuu leeyahay: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, aatinii, Ilaahu isii, bicadadi kulli shacratin, tin kasta cadadkeeda, xasanatan Ilaahu isii, timahan cadadkooda oo xasanaa Ilaahu isii. Wamxu, Ilaahow tir, canii aniga xaggayga, bihaa shacra, waxaa weeye timahaasi, bisababihaa, timahan sababkooda, sayi'aatan Ilaahu iga tir, tin kastaba hal sayi'a Ilaahu iiga tir. Warfac lii, Ilaahu ii koryeel, bihaa bisababihaa, timaha shucuurtan sababteeda, wuxuu yidhi xiiridooda sababteeda, darajatan Ilaahu ii koryeel, tin kastaba bishacrati alwaaxidati darajatan Ilaahu iigu koryeel, halkii darajo, halkii tinba hal darajo. Waqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, walilmuxalliqiina, kuwa xiirtana Ilaahu u dhaaf, muslimiinta xiirata ee camalka dartood u xiirtay, iyo walmuqasiriina, kuwa gaabsaday, iyo walijamiici almuslimiin o dhan Ilaahu u dhaaf. Wadikrullaahina waa la sunnaynahayaa buu yidhi, dikriga Ilaahay baa la sunnaynaya. Walafdalu, sida fadliga badani, fii kulli lawqaati, awqaadda oo dhan, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye: taxasantu bixisni laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sita maraatin, inuu yidhaahdo weeye lix goor. Taxasantu bixisni laa ilaaha illa, taxasantu waxaan isku difaacay oo dhufays ka dhigtay, bixisni laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu xisnigeeda, dhowristeeda iyo dhufayskeeda ayaan galay, Ilaahayow, laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi. Markaa sita maraatin buu leeyahay. Uma yanfuthu, markaasuu wuxuu tufayaa, mushiiran xaaluu yahay mid ishaarayaa, ilaa jihaati siti, ilaa jihaatihi, jihooyinkiisii ah siti ee lixda ahaaw, xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix iyo xagga kor iyo hoos iyo lixdaa jiho ayuu u tufayaa, oo sharta jirta Ilaahay inuu ka dafciyo. An yadfaca waa kana waxa weeye an yadfaca. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa dhe, an yadfaca, inuu dhiibo, alujrata, ujrada inuu dhiibo, allatii ujradaasoo tadiibu ay ku diib noqonaysay, bihaa ujradaba, nafsuhu naftiisu, wixii asaga naftiisu ku diib tahay oo ujro ah oo weliba uu u siyaadinayo qofka oo xaaliqa oo xiirayo ayuu markaa waxaa weeye siinayaa, mucajalatan xaalata mid la hormariyey, min kayri mushaaradatin, isagoon waxba ku shardinaynin ayuu hore u dhiibahayaa. Wa an yadfana, waa inuu duuxa duugana waa la sunnaynayaa, shacrahu tintiisii, fii maxallin, meel inuu ku duugo, maxalkaoo hayri madruuqin, meel la marahayo aan ahayn, meel aan la marayna tintii laga xiiray inuu ku duugo. Uma yatadayabu, markaas waa isdiibinayaa, oo yalbasu, waa labisanayaa dharkiisii uu ku labisanaya, ilaa waa xiirta oo xalaal noqde. Wa ama tartiibu, tartiibkii miyaa rabtaa? Fa huwa tartiibku an yuqadima, inuu hormariyo weeye, alixraama, ixraamka, cala alkulli, dhammaan inuu ka hormariyo weeye. Wax walba waxaa u horeeya ixraam, inuu soo xarmado horta oo niyadii la yimaado ayaa arkaanta ugu horayso. Walwuquufa, wuquufulcarafana inuu hormariyo weeye, cala alxalqi, xalqigii inuu ka hormariyo, iyo wadawaafi, dawaafkii weeye. Ixraamka inuu cala alkulli ka hormariyo dhammaan acmaashoo dhan, walwuquufana inuu hormariyo cala alxalqi iyo wadawaafi inuu ka hormariyo. Wa ama sacyu, sacyigii baa rabtaa? Fayajuusu, waxaa bannaan, taqdiimu, sacyiga horumarintiisiyo, cala alwuquufi laga hormariyo. Wuquufulcarafa sacyigu inuu ka horeeyo way bannaan tahay, waase goorma? In facalahu, sacyiga hadduu sameeyo, bacda dawaafilquduumi, dawaafilquduumkii sunnada ahaa hadduu bacdigiisa sameeyo, ilaa inuu dawaaf ka hormaro umbaa shardiye, dawaafka kaleeto dawaaf rukniga ahayd wuquufulcarafa waa ka dambeeyaaye, dawaafulquduumkii hore oo sunnada ahaa hadduu sacyigii raacsiiyey, sacyigu waa ka hormaraya marka wuquufulcarafo. Walaysa bayna alxalqi iyo wadawaafi tartiibun, walaysa bayna alxalqi, xalqigii iyo wadawaafi, dawaafka, tartiibun, tartiib ma lahaanin. Oo markii wuquufulcarafo intuu soo istaagay mabiitu Musdelifata, xala soo baryey, subaxa 10aad oo ciidda uu marka jamratulcaqaba tuurto, ayuu xiirashadii iyo dawaafkii iyo jamratulcaqaba tuuryadeeda saddexdaas midna waajib ka yahay, labana ay arkaanta tahay. Saddexdooda marka tartiib ma aha, tartiib waajiba ma laha, tartiib sunnahay leedahay maaha, tartiib waajiba ma laha. Middaa doontaa hormarin kartaa, waa midii ku soo arooray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ifcal walaa xaraja. Maalintaasi su'aal nebiga ninbaa soo kacay oo wuxuu weydiiyey Ilaahay rasuulkiisii oo waxaan tuurtay anigoon xiiran, Ifcal walaa xaraja. Hadda iska xiiro, iska waxa weeye iska xiiro, walaa xaraja. Mid kalaa u yimid ilaa rasuulkiisa, anigoo aan dawaafkii la imaan ayaan xiirtay. Ifcal walaa xaraja. Mid kasta mid kalaa u yimid, dawaafkii baan la imid anoo weli xiiran. Ifcal walaa, hadda iska xiiro, walaa xaraja. Tartiib waajibihi marka subaxaasi taqdiim iyo ta'khiir oo waajibihi markaa ma jirin, laakiin sida wanaagsan waa sidii nebigu u gutay calayhi salaatu wasalaam. Waa ranaxada, sida fuqahadu ay ku dabdiyeen, ranaxada ramiguu ugu hormariyaa, rami jamrat alcaqabati. Naxriguu ku xijinayaa, oo haddii uu wax gowracanayo naxri baa waajib iyo sunno wuxuu yahayba. Xalqi buu ku xijinayaa, da'da waa dawaafkii, dawaafku dabamarinaya. Wallahu subxana wa taala. الرحمن الرحيم.